Mid ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed oo loo yaqaano Suldaan Cali Suldaan Horseed ayaa baaq u diray hay-adaha gargaar ka siiyo dadka danta yar. Waxa uuna sheegay in lagu jiro bil Ramadaan oo loo baahan yahay in masaakiinta iyo dadka danta yar la caawiyo.
Soomaaliga waxaan leenahay, diinta islaamkana si fiican ha loo ilaalsado, soonqaadkana ha la guto, hana la yeelo ilaa wa ilaa dadka in la afuriyo. Weliba sadaqada si tiro badan ha loo bixiyaan leenahay, sadaqada si tiro badan ha loo bixiyo, oo sadaqaysta maalkiinna oo wax ku bixiya, oo dadka masaakiinta oo aan haysan waxay ku afuraan ee uu soo barakacay ee aad og tihiin maanta beledka inay buuxaan waxa la taran. Mar haddii la yidhaha ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah wa itaa'i wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiilan. Marka soonqaadku wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka, waxaana xaq ah in sida uu yahay sharuudaha tiirarka islaamka ku taagantahay 11-ka rugni oo arkaanulislaam iyo arkaanuislaamka ah. 11-ka rugni waxa weeye waa asalka diinta, wey waa asalka diinta. Furuucda kale waa meesheeda, ra'yigu waa meeshiisa, axaadiistu waa saad dhammaantoodba, ama axaadiista ha laga aado ama fiqiga ha laga aado, mar walbaba waxaa taaganoo waxay tahay diinta islaamka waa 11-kii rugni wey. Meeshaan marka warka yaalla wuxuu yahay, marka haddaan maanta ka hadlaynaa waxa weeye waa soomka. Soomka sidiisaba wuxuu waajib ku yahay oo xaqiiqada dhabtaa tahay qof kasta oo islaamah oo qaangaarah oo maaragtay maskaxdiisa iyo caqligiisu uu dhammaystiran yahay oo garan kara mataqaanaa, saasuu waajib ku yahay. Waa xaq saaran waaye, mana dhaco mana aha. Laakiin muxuu dhacay? Ilaahay naxariis badan ayuu soonqaadka la xiriiriyey oo ay ku saabsan yahay. Naxariista Ilaahay la xiriiriyey waxaa ka mid a waxa weeye suumuu. Meeshaan warka yaalla waxay tahay soonqaadku waa waajib, halla soomaa la yidhi. Haddee istidaaco kale asaga laga hadli maayo, waxa weeye ayaaman macduutaat, maalmo kooban waayaan, ama waa 30 ama waa 29. Halkaasna waxa weeye bishii wey, bishaa soonqaad. Haye, ninkii soomi waaya oo cudurro u yimaadaan, fa ciddatu min ayaami ukhra ayaa Ilaahay leeyahay. Maalin kale ha soomeeyaa la leeyahay, ha soo celiyo, maalin kale ha soo celiyo ayaa la leeyahay. Hadda maalintii kaleeto, laakiin adoo caafimaad qaba, day adoo caafimaad qaba oo aan meel kale iskaga jirin oo aadan safar ahayn oo aadan safarka ku dhubdo oo weliba ku mashkuulin oo mashaakilkiisa welihiisa aadan ku dhex jirin, haddana saa rabaan iska yeela, waa iska daay, waa ka tegay meesha. Diintu istikhyaar male, ogaad.
Cabdinajiib Abuukar, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.